Wallaahi waa yaab.
Aad buu
Maxayba dadka boobayaan? Waxaba laleeyahay maxay ahaydee nabadda inoo ilaaliye.
Haa, qureysaan soo ma? Haa, wallaahi.
Haade mar kasta soo kan laleeyahay un nabad ilaaliyaay, nabad ilaaliyaay, nabadan la ilaalinaya xitaa lama yaqaano nabaddu waxan ay tahay.
Quraysh imika guryihii baaba
Nabadda ilaaliya meesha iska nabadaa lagu leeyahay, nabadda ilaaliya.
Inaade guryihii baaba imika loogu soo galay oo dee waxa lagu
Ya.
albaabadaa loo joogaa imika soo baxaa lagu leeyahay.
Laakiin shakaalow, anugu iyaga eedda ma saarayo kowdhe. Waayo waa aabbaha. Anigu waxay igu wacnaa dee aabbahay isagoo oo baadiyey aabbihii u ilaalinaya lo'da iyo geela ayuu intuu laba dibi ka soo kaxaystay Hargeysa ku iibiyey, dhar kaga iibsaday buu Ingiriiskiis qoray.
Aad iyo aad. Waa
Halkaasuu ka baxay oo Barma iyo Indiya iyo intaasoo dhan soo dagaaltamay oo dee nin qax iyo dhib soo arko waa yaraan kaga tegay aabbihii, moogtahay.
Maasha Allah, sax.
15 jirkaygu yidhi warniyow dowladdiina way burburtay, niyow suuqa galniyo.
Haye.
Isdabar markaad gaajootana xaafadda kaalayo ka maydho oo wax cun.
Wallahi billahi tababar bay ahayd aad iyo aad.
Haa, wallaahi bilaahi, marka waa aabbaha waxani.
Markuu diintii idin baray ee uu idin koriyey soo maaha?
Haa wallahi, markaan 30 qur-aanka dhameeyey ee iskoolkii wax ka bartay ee ayuu yidhi markaad gaajootana kaale guriga wax ka cun, marka haddaad aragtana isdabari kartana suuqa ka cun. Yacni wuu soo barayay, wallaahi bilaahi.
Fariid buu ahaa wallaahi billahi.
Haa, laakiin haddaan guriga u dhex fadhiya maanta dee waxaa noqon lahaa uun kuwa dee Burame ee loo talinayo.
Aha asla riyaalo war waxaan isi ma aha si la qaban karana ma aha. Laakiin way hagaagaysaa sidaan ogahay.
Ba ninkaygan xamar intaan tegey 93-kii, bal ka waran, ayaan qolaha habargedan islaynay. Cidka ma garanayo, waa meel yar baan shaqeyn aan ka bilaabay oo dabeedna intaas ka socda baan xeradii waxa iska tegey odaygaa loo naxariistay liiqliiqato. Markaasaan ku idhi muxuu ahaayey nin waxaan ahay reerkaasoo saasaa saasoo waxaan baanay in habargirtaas garab layga siiyo. Kowdhi waa la ii raacay, wixiina waa layga qabtay, weliba waxaan ku helay baskoolad, taana isku ilaali baa laygu yidhi. Baraganimo ka hor dadaan garanayn bana af ku dhex galay.
Aad iyo aad.
Waa xilligii xamarna dee u kululeeda qoryo la wadaysatay weyn 93-kii. Marka wadadan qaxar arag, wadadan dhibaato arag, wadadan hooyadu aabood ka hoos bixin oo maalin walba shaarku iga tacjaday sug waan xafladan tegaya waan soo kaawadaysanaya. Waa dad kaaweed ku xisaabtamaya.
Ama iminka riyaalo wallaahi way fiican yihiin, meel fiican bay wax marinayaan. Guushna waa qariib oo way dhowdahay walaal. Wax fiican baan ka rajay biidni illaahi tacaala. Anu waxaan arkayaa rajo fiican baan arkaa oo ii muuqataa. Dadkeenu inay systemkan ka soo joogsadeen baa ii muuqata riyaalow.
Maanta way naceen oole way naceen, laakiin meelay ka bilaabaan bilaayin.
Haamay way bilaabayaan nacaybsho hadduu yimid oy wixii fahmeen wuu imanayaa kaasina ma garatay.
Sax.
Ilaan dadkan ilaan aakhira loo diray riyaale waa la baabiyey moogta.
Aad 30 sano oo maskaxda waxaa la yidhahdaa af carabigan ku bartay moogtahay ghaswatul fikri baa la yidhahdaa, dagaalka maskaxda.
Soo maaha?
Waa ka ugu xun weeyaan.
Wakaa inaadeer wakaa.
Adoo lagu dilaa dhaanta dhiig lagaa yaaciyaa amaad dhimato.
Dee haadee
Haddii maskaxda haddii lagaa dilo waa enaf, waa qof dhintoo nool baa tahay.
Oo ummaddan maskaxdaa laga dilay inaadeero.
Maskaxda laga dilay.
Maskaxdaa laga dilay.
Sababtana wallahi waa runtii ninkaas faayeen waa nin aad iyo aad intelligent ah. Waa sida hadda Cabdirasaaq iyo asxaabta noota timaada ee dhulka ku nool. Annagay noo soo war doontaan, dhulkiina way joogaan. Sagaala taan la yahay waa tahay wey wallahi.
Warniyo haya sidee wax u jiraan?
Waa yaabanahay dee. Halkana imanaya annagayna dhegaysanaya, annagay wax naga doonayaan.
Weligay ma arag intuu waa qof halka soo galay dadka update garaynaya halkaa waxbaa ka jira, halkaa waxbaa la wadaa, sidanay wax yihiin. Ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Intaa faahiyuu soo ogaaday xataa barasaabka magaalada ma oga.
Wariyo dadka noloshii baa lagu adkeeyo noloshaa unbay la tacaalaan.
Ha ama nolosha tacaalaya.
Noloshay la tacaalayaan haa. Ma la fahmay. War ninkii yaraaye gabayga haye mee ee aaway dhashii muu degay? Waxbaan tiriyood la eegaysaan buu lahaa. Muu degayaa?
Waniyo markaad furaysa qolka gabay cajiibaa socdo, waan kugu shaqaynaya, waan dhegaysanaya wallah.
Haa rayaale.
Waxbuu ka hadlayay qiimale, ummad dhan buu ka hadlayay.
Dee haa, xaaladda Gadabuursigu ku sugan yahay inaad haa.
Exactly, waan ka dareemaba dee, waan ka dhex dareemay.
Haa wallaahi billaah.
Oo bal gabaygaa inoo shid inaadeer, wallaahi wuxuu ahaa dee ciddii caqli le baa dee fahmaysan iyo howd qof hurdo, laakiin waa
Haa maya, telefoonka waan dadka kaga imid.
Ah. Yaa tiriyey gabaygaas?
Waa nin dhacdeena.
Ah.
Waa nin dhacdeena.
Mi muxuu ka tiriyey markaa? Maxaa jiray beriga?
Ogaadeenka wey ma ogaadeen buu ahaa. Xaalad ogaadeenku ku oo adkayd buu ka tegey.
Haame raggii hore gabayo waxay leeyihiin dhiirigelina.
Hadduu nool yahayba.
Ah, wadankee ku nool yahay?
Uu nool yahay, Jigjiguu joogaa baan jeclahay. Waa ninka raab kale.
Ah. War mar dhow 10-kaan dhammaynayaa, xafiiskaan galay, waraaqi waxbaan xarayn. Insha Allah waan ku salaamayaa shakal.
Aniga laftiga waan kasii dhacayaa. Aad baa loo mahadsan yahay. Riyaalo waaye meelahaas iska qabanaynaa in adeer.
Haye inaad ramaysan tahay.
Haa wareer niyo qofkan saaran. Sayidow.
بيك أصلا، ولكن برغم ده بيفضل يتريق.
Sayid ma hadal baa haya?
تعرف ان سو متجوز ومراته اسمها ده ومخلف ولد اسمه
Inteenii yareed ba iska marsani. Gadabuursow kaca, qolada inaga dulqaada, sidan yeela. Alalala business. Intaa yar waa madaniya. Wallaahi billaahi tallaahi maxaan ka ilbaxnaniya. Arniyow Ilaahay ha inoo bedelo hadalka, Allah ha inoo furo. Oo tobagyo aan ka hadallo. Allah ha inoo keeno oo quwad leh oo wixii ka hadlayay. Dhalinyaray kaca, dagaalama, dhinacan ka gala, kaa dila, hore u socda, is-abaabula, waaba intaaba soo moogin. Marka waxaynu waryaaraheen. Waxaan hoobateeyaba Turkiga wadda soo jabi buu yidhi. Waa la qaatay nidaamkii si toos ah inuu adeerayaan. Marka anigo meelaha kale aan isku yara qabanaynaa, aniguna waan muddo dheer baan ku jiray walaalahayow. De waa idin salaamayaa. Aan isfahanno.
مش هيعرف يرجع البيت أصلا، فبيقول له بيك ان في
Aha. Waan salaamaya ilmaada real. Waraa Sayid, nabadgelyo.